Henry 3 sano isagoo oonan ogeyn ayaa waxaa ku socday baaritaan. Okay, yacni waxyaabaha ay soo bandhigayaan boolisku waxyaaba waxaa waaye macquul ah oo maskaxda galayo. Waxyaabaha asaga wiilkan Henry uu sheeganayane macquul ma ahan, oo de qof caqli leh ma yeelayo. Okay, hal keliya waxaa jiray qof oo xaqiiqada sheegi lahay, kaasna wuxuu ahay Marli oo Henry walaashi. Ayadane dee waaba xanuunsan tahay. Bal aan aragna qisadan idinkaas soo dalbateen. Waxaa rajeynaya inaad dhamaysataan, idin cajiibsa qisada. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni aad iiga barateen, Hodan Online. Haddaad daawada nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelkana furo saa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Videogana like saar, like fara badan iska saar, free mahano, saara like, siina share garee, family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Subscribe haddaa saarna saar. Wixira igaaga amase su-aala qabtidna qaybta comment sectionka iigu soo sheega amase igula soo wadaaga. Qisadaa run ahaantii idinka ayaa dalbateen. Qisooyinka qaar waxaa jirta commentiyadiina, "Hodana, qisadii aan dalbaday aawe?" Qisooyinka qaaraa iisoo dirtaan qisooyin maahan interesting leh amase aan waqti inta geliyo istaahilaan aan soo bandhig, because anigu waxaa jeclahay qisooyinka su-aalaha leh oo qofku dhahayo yani how waxaan mi fahmaysin su-aalaha, waxyaabahaasaa jecla, qisooyinka saasaa soo bandhiga. So haddaa qisadaas soo bandhigi waayo, laba mid waayo: ama luuqada aad qisada iisoo dirtaan fahmi waayo, amase Scandinavianka luuqadaha aan kaseynin ayaa lagu soo tabiyaa, amase qiso interesting leh ma ahan. Marka waa idinka raaligelinaya. Weliba badanaa qisooyinka aad soo dirtaan luuqadahooga ma fahmo, waa idinka cudur daaranaya. Waxaad maanta waxaa inoo yimaaday silver play buttonkeni, so aan idin tuso. Waa kan, weli ma aanan furin. Hadiyadiina waaye oo aa walaashiin siiseen, idinka aniga i siiseen, aadna waa idinkaga mahadgelin, mahad celinaya. So waa kan, saaka ayaa lasoo deliver galeeyey, laakiin ma furaayo. Waxaan ku furi doonaa meel special ah, vlog aanan kasoo sameyn doono. So maalinka aan furaayo, videoga aan ku furaayo, waa hubaa inay idin cajabin doonto, aadna waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa kaloo rabaa maanta waxaad shalay toole TikTokgayga 100,000 ayuu gaaray. So TikTokgayga inta ayaa soo saara. Haddaad weli follow garaynin, kaale isoo follow garay. Kaasna congratulationka halkiina waa 100,000 aa ka gaaray. Okay, waxaa joognaa maanta South Africa. Qisadaa run ahaantii waxay dhacday 2015-kii. Okay, waxay dhacday 27-kii January 2015-kii. Qisadani familigan waxaa la yidhahdaa Van Breda. Aawa qofkii qisadaas dalbaday? Tirabo afar qof aad aheedeen oo is ogeen. Marka commenterka iska soo muujiya qisadan hadday idin soo gaarto. Waana rajeynayna idin soo gaarta amase aad daawan doontaan qisadan. Familigan waxaa la yidhahdaa Van Breda. Familigan waxay kasoo guureen dalkaas amase dalmaha qaaradaas Australia, magaalada Melbourne ayay deganaayeen familigan oo ay kasoo guureen. Okay, family waxay ahaayeen markay Australia joogeen shirkad ayaa hooyada familigan ayaa waxay lahayd shirkad, shirkadaasoo aabahun wuxuu ka ahay manager. Okay, familiga inaan barano waayo, soo maaha, inta aanan South Africa aadin. Familigan waxay ka kooban yihiin hooyo iyo aabo iyo saddex caruura. Aabaha waxaa la yidhahdaa Martin Van Breda. Martin wuxuu jiraa 54 sano jir ayuu ahaa markii qisadu dhacaysa 2015-kii. Hooyaduna waxay jirtaa, waxay ahayd magaceedu Teresa Van Breda, 55 sano ayay jirtay. Yani aabahay hal sano keliya ka weyn tahay amase isku faca waaye. Wiilka weyn waxaa la yidhahdaa Rodi, wiilka yarna waxaa la yidhahdaa Henry. Henry, Rodi wuxuu jiray 22 sano, Henry wuxuu jiray 20 sano. Marli waa gabadha keliya ee familigaasi, yani wax gabadha Ilaahay siiyey, waxay jirtay markay qisadani dhaceysay 16 jir. Familigan marka waxay kasoo guureen ee saa idiin soo sheegay magaaladaas Melbourne, dalka Australia, waxay usoo guureen South Africa. Okay, waxay usoo guureen caasimada saddexaad sida la sheegaya, magaalo la yirahdo Cape Town ayay usoo guureen. Halkaas ayaa waxay ka gateen qasri amase de guri perfect, maasha Allah magaalo weliba area la yiraahdo oo dadka ya tii laisku jeclaa haysto ay degaan, Stellenbosch. I hope inaa magac saas u dhahayo, sax u dhahayo, Stellenbosch.
Ha, Stellenbosch magacaasaas ee xaafaday deganaayeen. Okay, gurigooga sida la sheegayo securitygiisu 100% ayuu ahaa, sababtoo familigan family waxaa waaye Ilaahay ugu nimceeyo maal. Okay, yacni kamarad ha dhihin, eeyo ha dhihin, derbiyada korkooda in siliq silig baan u aqaana bahalada oo dadka mudaan siliga, silig inay ku wareejiyeen, xuraas ay u yeereen amase waardiyayaal ay guriga ilaali adu 100% ayuu ahay guriga securitygiisa. Derbi haddaad taabatid CCTV baa duubaysa 24-ka saac, eeyaa joogo, waardiyaa jiro, siligyaa ku xiran, waxay leeyihiin alarmayay leeyihiin gurigu, haddaad daaqad isku taabatid waa kugu qaylinaya. Adu 100% ayay ahaayeen. Okay, laakiin 27-kii January 2015-kii ayaa wiilku waxuu soo wacay booliska. Bal clipka yar ee booliska aan dhegaysano.
Hi, yeah. I need an ambulance. Lots of
You need an ambulance.
Yes, please.
What's your name, sir?
Henry van Breda. Can you please just send an ambulance or more than one ambulance to De Zoltse Winelands in Stellenbosch?
And you the patient?
No, my family is someone attacked my family.
Hey?
Someone has attacked my family in my house.
Okay, so you need the police or the ambulance.
Well, And an ambulance, please. Yes.
Now, who is injured?
I think everyone.
Kadib ambulanskii ayaa yimaadeen. Ambulanskii markay yimaadeen, ninkii ambulanska ka shaqaynaya ee bilaawgaba guriga soo galay wuxuu ku qiyaasay mansarka amase wixii uu arkay waqti xaadirkaas 30-kii saneen ambulanska ka shaqaynaya xaaladii ugu adkeed een arko ayay ahayd familigan qisada ku dhacday Van Breda. Yacni heer waxa gaaray in salimka laga soo degaayo amase jaranjarada guriga, oo guriga kor iyo hoos waaye, jaranjarada guriga laga soo degaayo heer dhiigu biyo camal uga soo daato ayuu gaaray. Isla markiiba familigii waa lala cararay. Saddex qof ayaa isla markiiba ku naf waaye oo ah aabihii Martin Van Breda iyo Teresa Van Breda iyo Rodi oo ahay wiilkii 22 jirka ahaa ee guriga ugu weynaa caruurta marka la fiiriyo. Saddexdaasi mayd ayaa guriga lagaga qaaday. Waxaa inoo soo haray labadii yaryareed. Henry yacni isaga xataa jug waa gaartay, laakiin jug oo waxay ahayd basiidu qofku ka kici karo. Waxaa noo soo hirtay gabadha yar ee Marli. Marli markii la qaadaya cer iyo dhul meelay jirto mabays ogan, way suuxsaneed. Waa la qaaday hosbitaalka. Marka la geeyeyna sidii ayaa waxay ku gashay kooma, sababtoo ah madaxa ayaa waxaa ka gaaray jug aada u weyn ayaa ka gaartay oo weliba dhowr jeer ahayd. Taas ayaa keentay marka ku dhawaad 10 maalmood, sida uu sheegayo websiteka, ku dhawaad 10 maalmood ayaa waxay ku jirtay coma. Okay, baaritaana bilaabanayo. Rodi oo Henry, sorry, Rodi waa wiilka dhintay. Henry oo qisadaniba isaga ay ku socoto ayaa de of course la dhihi karaa familiga hadda asaa ugu roon, saddex tagtay, labadii soo hertay asaa roon oo marka roonaaday. Markii baaritaankii ayaa lala galay, waxaa la weydiiyey marka, yacni bal waxa aa aragtay noo sheeg, see yacni bilaab ilaa iyo dhammaad nafahansii siday wax u dhaceen. Wuxuu yidhi subax normalay ahayd, aniga waxaan ku jiro yidhi bathroomka, waan qubaysanayay ahayd. Anuu qubaysanaya waxaa maqlay buu yidhi qaylo banaanka, yacni guriga salootadiisa iyo guriga qeybaha kale ka mid ah. Markaan baadka aan damiye aan soo baxay oon salootada imaaday ayaa waxaan arkay buu yidhi nin madow, yani madow ah, yani wuxuu ka wadaa nin South African ah, nin madow ah oo dhar madow wata oo indhaha iyo afka keliya loo jeedo oo gloves wata. Fiiriya, yani qisada qadiyada dhan halahaanaan raba inaa idhegeysataan. Wuxuu wataa buu ku yidhi nin madow ah oo yani South African uu ka wadiyaa, gloves oo wataa, fiiriya, gloves oo wataa iyo wejigana wuxuu u xirnaa buu yidhi mask oo indhaha iyo afka keliya ayaa la arkayay, oo wata madaraqad. Aniga waxaan u aqaanaa madaraqad, adiga sawirka waxaa u taqaanid commenterka igala soo wadaag, amase lahjadiya kala duwan waxaa u taqaanid commenterka igula wadaag. Maalin dhaweed waxay i barteen gabar maaya la dhahaa, ay dhahdeen gabadha oo kasoo baxda badda Waa mahadsantiin inaa i baraysaan ereyada iga maqan. Madaraqadaas ayuu ninku watay, wuuna qosla firya, wuuna qoslayay ayuu yiri. Markaasay ku yidhahdeen, "Muxuu ku qoslaa? Qof kale ma aragtay?" Markaas wuxuu yidhi, "Haa, dad kale banaanka ayay joogeen oo yacni gardenka, qaybta garden, because guriga guri aada u weyn uu ahaa, garden aada u weyna wuu lahaa. Sawirada guriga waadan ujeedin. Qaybta banaanka oo yacni waxaa taagnaayeen dad kale oo madow oo ilaa aan ka badnayn," uu yiri, shan qof aan tirinin markaas, laakiin haddaan dhaho waa qiyaasa ilaa five person ayay ahaayeen banaanka ayaga joogeen. Ninkii marka halkaas ayaa isku qabanay buu yidhi. Waxaan isku dayayay markaas wuxuu dilay walaalkayga Rowdy, waxaan isku dayay inaan ka dhiciyo, sidaas ayuu anigana ii dilay. Markaasaa lagu yidhi, "Miyuusan guriga joogin? Kilaab aaway eydin? Eydan miyaysan qofka qariibka ee ku qaylin?" Yasuu yiri, xataa jaariyadda, gabadha jaariyadda oo na caawinayso, guriga naga caawiso, markay timaado wuu ku qaylin jiray eygo. Okay, marka booliisku meesha waxay soo dhigteen ama eydan la siiyey daawo suuxise ah, yacni daawo inta la siiyey saysan u qaylinin. Eydana wixii lagu suubiyey waan usoo soconaa. Markaasuu ku yidhi, anigana markaan arkay faamiligaygii iyo dhiigan guriga qulqulaya waa naxay buu yidhi. Halkaas ayaan aniguna kumaan guuray, yacni waa suuxay. Halkaasaa iigu dambeysay. 3 saacadood kadib ayaan soo kacay buu yidhi. Friendkaygan waa yacni maanta ma aniga oo hooyada iyo aabaha iyo walaaladay meeshaan meyd yihiin oo dhiigooga guriga dhan uu ilaa salaankii kasoo daadegay maan friend xasuustaa inaan waco? Asxaabi, yani daacad haddii loo hadlo, aan kasoo tagno saaxiibkan, aan dhegeysano. Marka Henry wuxuu noo sheegaya, friendkaygan waxay yidhi, andan ayaan search gareeyay oon Google gareeyay numberka oo booliska, sidii ayaan kusoo wacay buu yidhi booliska. Okay, ma xumaa lagu yidhi. Meydadkii marka waa la qaaday, waxaa la geeyay qeybta tashriixa oo meydka lagu baaro. Waxay sheegaysaa in meydadkan hal gacan, yacni quwadda gacanta oo dadkan lagu dhuftay, aabbaha iyo Rowdibo isku si ayaa lagu dilay oo isku qol ayaa lagu dilay, yani hal qol ayaa lagu wada dilay oo qolka Rowdi ayaa lagu dilay. Rowdi wiilkan guriga ugu weynaa, 22 jirka ahaa waaye, asaga oo xabad xabad u jiifa, yani waa qof gurigiisa jooga uu iska jiifay jiifa, ayaa mandaraqadaas dhabarka lagaga celceliyey, taasooba wiilkaasi u dhintay. Aabihii marka wuxuu rabay inuu wiilkan ka dhiciyo, aabihiina inta lasoo qabtay ayaa sidii mandaraqad iyo weliba mindi ayaa laisku raaciyey. Okay, booliisku marka horta meydka baaritaankiisa aan ka dhammaano. Meydku marka la baaray, waxay sheegeen dhaqaatiirtu in hal gacan, yacni saan, yani qof walba gacantiisa midigta iyo bidixda iyo midigta isku awood ma ahan, Ilaahay abuurkiisa. So gacanta marka awoodda ku dhacday saddexda qof ee dhimatay inay isku si ay tahay, inuu weliba laba qof aysan ahayn oo hal qof keliyaata uu dilay oo xoogga loo isticmaalay dadkani ay tahay wax isku mid ah. Kasoo tag, gurigii baaritaankiisiyaa loo yimid. Dadkan waxaa laisdhahaya booliisku bilaawgii markii la bilaabo baaritaanka waxay isdhahaya familigan maadaama yihiin family rich ah ama uu tuug yahay. Okay, baaritaanadii marka waxay caddaynayaan in hal dariishad xataa aysan jabnayn, inay hal irid aysan jabnayn. Waxaa kuusoo heray kaamiradaha CCTV-yada dhan inaysan maalinkaas shaqaynaynin. Waxaa kuusoo heray inuusan eygaani uu qaylinin. Waa afar, fiiriya asxaabe, afara maruna. Okay, waxa shanaad oo aniga Hodan ah aan la yaaba waxay tahay in mandaraqadan iyo mindida oo dadkan lagu gumaaday, familigan lagu dilay, in laga qaaday guriga dhexdeeda. Yacni kasoo qaad, fiiriya, kasoo qaad nin shisheeyaa yimaaday oo dadkan dilay, aan dhahno, ma xumo. Laakiin asxaaba, yacni anu waxyaabahan ku jecla qisooyinka waxaa waaye su-aalayna gelinaya. Su-aasha meesha taalaa waxay tahay, kasoo qaad qof baa rabo inuu qof dilo, qof uu dili rabaa, muxuu samaynayaa? De wuxuu ku dili lahaa ama mindi ha u noqoto ama bastoolad ha noqoto, horuu hubkiisii usii qaadanaya. Laakiin ma jira adduunkan qof stupid ah oo raba inuu qof dilo oo asagoo gacmo maranoo saan ah guriga inta yimaado, intuu soo galo, "Walaahi maanta idinkaa idin dilayaa, isuga mandaraqadiiyo mindidaasoo"? Ma fahanteen? Mandaraqadiiyo mindida guriga dhexdeeda ayaa laga soo qaatay ahayd oo alaabtii guriga taalay weeyaan. Qisadii marka dhacdadani waa ay socotay 2016-kii Sebtember Ayaana wiilkii Henry lasoo qabtay, oo waxaana lagu qabtay asaga iyo girlfriendtiisa oo mukhaadaraad isticmaalayo ayaa lasoo qabtay. Mukhaadaraad waa fahansi, mamnuucaadka waay. Okay, ayaa lasoo xiray. Gabadhii walaashii aheeda intay martay waa hodan. Gabadhii walaashii ahayd markii ay caafimaad ay yani soo roonaatay oo taxqiiq amase baaritaanka ay boolisku rabeen inay ay wareystaan, waxay la ogaaday inayba maskiintu maanguurtay, yacni xasuustii ayaa ka tegtay. Faqdaan daakir ay dhahaan carabtan. Waxaa waaye xasuusta dhan ayaa kaga tegtay, waxay xasuusato ma lahan, magaceeda xataa ma aysan garanaynin. Adeerkeed marka oo dadkii dadkan family leeyihiin, adeerkeed marka ayaa Marley watay Henry. Marka waxaa la ogaaday mukhaadaraadkan in uu markuu Australia joogayba uu qaadan jiray oo laga daaweeyey oo la geeyey meesha dadka lagu daaweeyo, lagu caawiyo la geeyey, uu ka go-ay. Kadib uu hadda markuu South Africa yimaaday oo kusoo laabtay. Marka waxa shakiga booliska geliya waxay tahay, macquul miyaysan ahayn ninkan maadaama mukhaadaraadku iska daayay, inta markuu yimaaday oo kusoo laabtay, oy faamiligu markay ogaadeen ay ku yidhahdeen anaga dhaxal waryaa ma ku hayno, inuu sidaas u dilay? Waayo dadkii dhaqaatiirtii boolis, dhaqaatiirtii meydadkan baaraya waxay sheegeen in loo dilay dadkan si waxshinimo ah, yacni si ciil qof kuu haayo, maaragta markuu qof ciil kuu haayo oo kugu kacsan yahay camal siduu kuu galaayo, sidaas camal in loo dilay, si aargoosasho leh in loo dilay ayay sheegayeen dhaqaatiirtu. Sidaas ayuu marka Henry wuxuu ku noqday eedeysane. Eydiyaa noo soo hirtay, baaritaana ayagana lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday eydani in dhiiggii laga qaaday uu cadeeyey in eydan la siinin wax daawo ah oo hurdo ah amase aamusiiyey ado, waxay ahaayeen a normal. Eydanna qaybta weliba eyda noocaana waxay caanka ku yihiin in ay qayliyaan, plus qof cusub hadduuba guriga soo galo ayadoona la ogeyn amase dadka guriga lala soconin inuu qaniinayo. Taas marka waxaa 100% eedeysano noqday saaxiibkeen Henry. Waxaana lasoo qabtay May 11-keedii 2018-kii ayaa waxaa si cad loogu caddeeyey in uu dilay hooyadii, walaalkii iyo hooyadii, aabihii iyo walaalkii Rowdi, walaashiina isagu uu sidaas u galay. Waxaana lagu xukumiyey jail for life. 2018-kii November ayaa waxuu qaatay, maxaa la yidhaha, rafacaan in yacni kiiskan mar labaad la fiiriyo, laakiin waa laga diiday. Ilaa yomna haada wuxuu ku jiraa jeelka dalkaas South Africa oo loogu xukmiyey jail for life. So ninkan daawade, yacni qadiyadan wax waliba oo ku saabsan waxay caddaynaysaa 100% inuu Henry qof aanan ahayn dilkan uusan geysan. Adiga daawada, haddaa ra'yi kayga ka duwan oo booliska ka duwan oo shacabka maxkamadda markaas taagnaa wiilkan la xukminayay ra'yi ka duwan haddaad leedahay, qaybta comment sectionka igula soo wadaag, siina share garey, family asxaabtaada la wadaag. Waxaan rajeynaya qisadan inay idin cajibisay. Haddaa idinku dheeray karaan laqda, laakiin qisadaa dheereed waydinkaasi like fara badan saare, subscribe saare, siina share garay. Intaan ka kulmayna waxaa idinkaga tagaya fi amaan illah.